Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waa subaxnimo hore. Hadda waxaan ka soo baxnay salaada subax. Waxaan ku rajeynayaa inaa caafimaad qabtid, saaxiib. Videogan kooban, insha Allah, waxaan kugu sheegi doonaa arrin oo laga yaabo dad badan inaysan ogsooneyn, qaasaan weli dadka aanan imaanin ama aanan weligood arkinoo soo gaarin dalka Masar. Runtii waxyaaba cajiibka ah oo qof walba markuu ku cusub yahay beledkan oo aadka ula yaabayo waxa waaye masaajidda sida loo xiro, macnaha sida degdega ah ee masaajidda loo xiro. Hadda salaad subax waxaan kasoo baxnay masaajidka, salaada marka laga baxo 10 daqiiqo kadib, "Yalla yaa jamaaca," Allah macnaa, ma fahanti, waxaa laga wadaa ay soo baxa iyo asxaabay basay soo baxa, macnaha masaajidka waa xiri leen. Macnaha waa arrin aad iyo aad kaaga yaabinayso. Qodobkan macnaha ma ku dabaqna dhammaan masaajidda, laakiin dhammaantood waa la xiraa. Macnaha kan ugu fog waxaa laga yaabaa in lagu siiyo nus saac iyo wax la mid ah, laakiin ma jiro masaajid iska furan oo aa iska joogaysid, yacni markiino salaada markaa ka baxdid iska fadhinaysid oo Alla ku baryaysid, waqti dheer iska fadhinaysid, macnaha ma jirto. Marka salaadaha dhanna waay runtii. Markii mathalan door marka laga baxo masaajidka si deg deg waa la xirayaa. Casir marka laga baxo masaajidka si deg deg waa la xiraya macnaha. Maqrib marka laga baxo masaajidka si deg deg waa la xiraya. Marka arrintaas iyada ah waxaa laga yaabaa qof aanan horey u imaanin dalkan inuusan fahmaynin ama uusan wax badan ka ogeyn. Marka haddii mustaqbalka dhow aad rajeynaysid inaad mar uun imaatid dalka Masar, amaba noocay doonta ha ahaato, deegaan, waxbarasho, shaqo ama ganacsi, wax la mid ah, arrinkaas la soco insha Allah. Waxaa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan masaajidka markaa salaada iskaga bixaysid isdiyaari waa macnaha inaad ka baxid. Macnaha waxaan aad ula yaabaa masjid xaafadeen oo dhow, nin habeenkii muu dhafraa ma garanayo oo ay ku culus tahay masaajidka inuu furo macnaha. Marka ninkaas wuxuu sameynayaa salaada markii laga baxo sida ugu degdegta badan, maaragtay, wuxuu ku dhahayaa "Yalla ya jamaaca, yalla ya jamaaca, yalla ya jamaaca." Waa arrin runtii aniga aad iyo aad iga yaabaysa macnaha, ma fahanti. Macnaha maamii ko "Yalla ya jamaaca" iyo yani maxaa ka wadaa "Yalla ya jamaaca" dhihi jirani? Macnaha xoogaa dadka fursad sii. Haddana salaada la dukaday wax yar ma arkino. Marka arrintaas iyada runtii aad ay iiga qosol siisay. Insha Allah saaxiib yaal, dhammaantiin waxaa idin rajeynaya caafimaad iyo barwaaqo. Oo iska muuqaal kooban oo dhanka masaajidda iyo markiin oo salaada markaa ka baxdeed qaabka lagu dedejinayo oo aad ii yaab gelisay. Waxaa laga yaabaa in dad fara badan oo mustaqbalka dhow rajeynaya inay imaadaan ama ma arkin oo dad yacniba joogaan inay muuqaalkan daawan doonaan. Wixii dheeraada ka ogtahay qodobkaas isaga ah, yacni nala wadaag. Maxay tahay sababta ka dambeyso in la yiraahdo "Haye walaal, soo baxaya bas, khalaas, masaajidka waa xiri lahayn"? Waa maxay sababta ka dambeysa macnaha? I don't know, ani ilaa hadda ma fahmi karo, mana fahamsaniba aslan. Marka qofkii garanayo sababta ka dambeyso hanala wadaago insha Allah. Wadankan sida loo shaqeysanayo fiiri halkan. Isla markii waxaa waaye mootooyinkii oo deliveryga qaadi lahaana waa baakiman yihiin, maqaayadihii waa la furay. Maxaa beledkan waxaa aad caan uga ah waxa la yiraahdo, meesha kelmadda ku qoran mujda, ful wa kabda yani, iyo kelmad kale oo ka horeysa waxaa la yihahdaa falaafil. Waxaa waaye kelmadaas waxaa waaye ful wa falaafil, waxyaaba aadka looga cuno dalkan waa maaragtay digirtii oo in la shiiday ful ahaan laga dhigay, waxyaaba la yihahdo dacmiya iyo maaragtay waxyaabahaas oo cuntooyinka fudfudud ah ayaa aad loogu cunaa. Macnaa dadkan iyo sidoodaba waxaasay ku nool yihiin macnaha, ma fahanti. Marka kabdana waa beerkii waaye. Marka insha Allah saaxiibayaal, kheyr aa idiin rajeynayaa, caafimaad iyo barwaaqo ayaan isu ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.